Shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay.
Nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah.
Sheekh Shantaay, adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Waxaad i dheertaa malahan. Waxaa ku leenaa, shiikow, aflagaadada iyo gefka ah ii geysatay waa arkeen Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay, shiikow, Ilaahay ka cabso. Haddii qof aa waaninayso, ma ahan inaad aflagaadayso, ma ahan inaad u gafto, ma ahan inaad dadka isku soo jeediso, ma ahan inaad dadka qoortaa isku geliso. Waxaan ku leeyahay, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta waa kula dacwoo karaa, waa kula doodi karaa, wax walba waa kula samayn karaa, laakiin aniga ma doonaya inaad kula dacwoodo, aa kula doodo, waayo adduunkan waa wax yar, waa laga tagaa. Tilkal ayaama daa'uuda linnaas ayaa la dhahay. Uumi wa abii wa saaxibatii wa banii likula liimirhu yooma idin sha'ni yuqnii wujuuha yooma idin musfira. Sheekh Shantayaa kaaga dacwoona adiga miyaa Ilaahay aqaan? Shiiqoo, Ilaahay ka cabso. Waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsade. Qofka muslimka ah in la dhibsado ma roona. Qofka hadduu ku dhibsado, nacladda Alle ayaa kugu dhacayso. In qof ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday hadallada maanta ah iga sheegayso, waa dhibsaday, iga daa. Haddii aad Soomaalinimo jirto, Soomaaliya, ninkan iyo dadka kale ee xali gurigii weerar ku soo qaaday waa taqaaniin, waa ka siisiin. Dadkaas in laga qabtaaro. Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, madax, shacab, ganacsato, qof walba waxaa rabaa dadkaas in laga qabto oo haddii Soomaalinimo ay jirto. Waxaa leeyahay, Ilaahay wejigiis waa ogahay. Ebel hore baraa bulshaday ahayd, hadda sir badanaa soo baxoos. Asxaabta, caawa waxaa halkan usoo fadhiistay. Ugu horeyn muuqaalkan like saar, saaxiibadaada gaarsii si dad badan uu u gaaro. Waxaan leeyahay, dad baa jiro oo dulmi ugu wado oo aniga i foodeynayo oo magaalada Muqdisho ah ka joogi la ahay, dhibaato igu haayo. Dhammaan shacabkayga i taageera, waxaa u sheegaa dadkaas in ay qayb ka mid ah xali ay soo baxeen oo la arkay dadka doonaya aniga dhibaatadeyda, aniga gurigeyga in la burburiyo, aniga in lee foodeeyo, aniga xitaa nolosha lee quuri la'yahay ayaa jiro. In dadkaas aad ogaataan, xalina waa aragteen dulmiga laygu sameynayay, waxa gafka lay geysanayay. Ebel hore sheekada waxay ahayd baraha bulshada oo keliya iyo in comment leegu soo caayo, laakiin hadda dadkaasi waxaa leenaha, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Nolosheeda aniga Ilaaha ahaa, Ilaaha ka faara qaaday, aniga cid wax iga bedeli karta male. Midda kale, waxaa rabaa Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed. Shiiqow, Ilaahay ka cabso. Sheekh Shantaay, aniga ma doonaya inaan kuu gafo, ma doonayo inaan wax kaa sheego, ma doonayo qof Soomaali in aan wax ka sheego. Sheekh Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar dambaa iga sheegeen. Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay. Sheekh Shantaay, adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Waxaad i dheertaa malahan. Waxaa ku leenaa, shiikow, aflagaadada iyo gefka ah ii geysatay waa arkeen Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay, shiikow, Ilaahay ka cabso. Haddii qof aa waaninayso, ma ahan inaad aflagaadayso, ma ahan inaad u gafto, ma ahan inaad dadka isku soo jeediso, ma ahan inaad dadka qoortaa isku geliso. Waxaan ku leeyahay, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta waa kula dacwoo karaa, waa kula doodi karaa, wax walba waa kula samayn karaa, laakiin aniga ma doonaya inaad kula dacwoodo, aa kula doodo, waayo adduunkan waa wax yar, waa laga tagaa. Tilkal ayaama daa'uuda linnaas ayaa la dhahay. Uumi wa abii wa saaxibatii wa banii likula liimirhu yooma idin sha'ni yuqnii wujuuha yooma idin musfira. Sheekh Shantayaa kaaga dacwoona adiga miyaa Ilaahay aqaan? Shiiqoo, Ilaahay ka cabso. Waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsade. Qofka muslimka ah in la dhibsado ma roona. Qofka hadduu ku dhibsado, nacladda Alle ayaa kugu dhacayso. In qof ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday hadallada maanta ah iga sheegayso, waa dhibsaday, iga daa.
Haddii aad Soomaalinimo jirto, Soomaaliya, ninkan iyo dadka kale ee xalay gurigii weerar ku soo qaaday waa taqaaniin, waa ka siisiin. Dadkaas in laga qabtaaro. Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, madax, shacab, ganacsato, qof walba waxaa rabaa dadkaas in laga qabto oo haddii Soomaalinimo ay jirto. Waxaa leeyahay, Ilaahay wejigiis waa ogahay, ebel hore baraha bulshaday ahayd, hadda sir badanaa soo baxayso oo dad badanaa bannaanka iskeenayso. Dadkii shalay aniga walaalkay waa dhahay, ehelkayga waa dhahay ee ugu faanayay ayaa maanta doonaya inay gurigayga dumiyaan oo aniga ay i dhibaateeyaan. Anigii xaaskii dhinac walba naga soo mareen, weji walba nagu dayeen in ay xitaa iskeen diraan oo qoorta isku galno. Markii ay taas ku guul daraysteen, meelo kale soo mareen. Waa ogahay aniga horta magaalada Muqdisho waxay la mid tahay magaalada aan ku dhashay ee Jowhar oo kale. Ma ahan magaalo aniga laygu cabsigeli karo, ma ahan magaalo aniga aan qofka baqaayo. Ma rabo in aan qof islaameed dhibaateeyo ama wax u geysto. Waxaa idiin leeyahay, Soomaaliyay, dadka dhibaatada wada waa ogtihiin, waa taqaaniin, waa garanaysiin. Dadkaas haddii Soomaalinimo ay jirto, hanagala qabto. Haddii Soomaalinimo ay jirto, magaalada waxaa ka jira sharci, waxaa ka jira waddanka dowlad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa baaq ugu dira dadka aniga ii dhibaateynayo, waa ogahay waana kasaa dadkaasi in uu ka soo jawaabo. Madaxweyne Farmaajo fariintan hala gaarsiiyo, madaxda qaranka, musharaxiinta, qof walbo fariintan hala gaarsiiyo. Soomaalinimo hadday jirto, dhibaatadaas aniga leegu haayo iyo dadkaas dhibaatada ugu haayo in laga soo jawaabo, in laga qabto, in wax badan ayaa doonaya. Cabso waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsade. Qofka muslimka ah in la dhibsado ma roona. Qofka hadduu ku dhibsado, naclada Alle ayaa kugu dhacayso. In qof ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday, hadallada maanta aa iga sheegayso waa dhibsaday, iga daa. Haddii aad Soomaalinimo jirto, Soomaaliya, ninkan iyo dadka kale ee xalay gurigii weerar ku soo qaaday waa taqaaniin, waa ka siisiin. Dadkaas in laga qabtaaro. Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, madax, shacab, ganacsato, qof walba waxaa rabaa dadkaas in laga qabto oo haddii Soomaalinimo ay jirto. Waxaa leeyahay, Ilaahay wejigiis waa ogahay, ebel hore baraha bulshaday ahayd, hadda sir badanaa soo baxoos. Asxaabta, caawa waxaa halkan usoo fadhiistay. Ugu horeyn muuqaalkan like saar, saaxiibadaada gaarsii si dad badan uu u gaaro. Waxaan leeyahay, dad baa jiro oo dulmi ugu wado oo aniga i foodeynayo oo magaalada Muqdisho aa ka joogi la ahay, dhibaato igu haayo. Dhammaan shacabkayga i taageera waxaa u sheegaa dadkaas in ay qayb ka mid ah xalay ay soo baxeen oo la arkay,